Kulanti wacan daawaday, kusoo dhawow taxanaha Dabkii Dhexdeena, xalqadiisii 11aad ee Turki ahaan. Xalqada 11aad ee Turki ahaan waxay ka bilaabanaysaa taxanahan. Sidoo kale waxaa loogu magacaabaa Elif Elif, Turki ahaantiisa magacaas ayaa loo yaqaanaa. Haddaba xalqadda waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay xalqadii 10aad oo ahayd markii gabadhii Jijeeg ahayd ee isi shaacinaysay inay nooshahayna dadkao dhan oo sheegaysay. Saxaafadda hortooda, dadka hortooda ayay timid, wejigeedii ayay furtay, waana la wada arkay. Ru'ya iyo dhammaan dadkii oo dhan way arkeen. Haddaba Jijeeg booliiskii ayaa kaxinayaan si su-aalo badan loo weydiiyo. Jijeeg saldhiggii booliiska marka la geeyo, su-aalo badan ayaa la weydiinayaa. Waxaa ka mid ah, haddii aada nooleed intaan oo dhan intay jirtay? Waxay dhahaysaa, dhakhtarada Tomras la dhaho isbitaalkeeda ayaan joogay. Markaasaa la dhahayaa, sababta i Tomras kuu qarisay intaanoo dhan maxay tahay? Waxay dhahaysaa, imaysan qarinin, dhowaan ayay i heshay oo inaan noolahay ay i ogaatay. Markii horeeta wejigayga waaba la aqoonsan kari waayey oo dadka ayaan ku dhex jiray. Waxaa la dhahayaa, Cali maxay tahay sababta uu u dilay ama mindida ugu duray ninka Iskandar ah? Waxay leedahay, ma garanayo, laakiin Cali waa dambiile, waana saaxiibkaygii, Iskandarna wax dambi ah ma lahanay leedahay. Dhinaca kaleeta Tomras iyadana waa loo imaanayaa, booliska kaxeynayaan. Isla su-aalihii la weydiiyey Jijaag ayaa iyadana la weydiinayaa. Iyadana waxay kaga jawaabaysaa isla qaabkii ee Jijaag kaga jawaabtay. Markaas kadib muuqaal xusuus ayaana la tusayaa Jijaag iyo Tomras taleefaankii ku wada hadleen markay Jijaag gaariga ku dhex jirtay, Askandarna uu saxaafadda la hadlayay, uu dhahayay, waxaan idiin hayaa markhaati weyn inaan aniga waxba dilin, sidoo kaleetana gaarigan qof ku dhex jira ayaan idin barayaa, isagaa wax walba idin sharaxaya, ayuu dhahay. Intuu saxaafadda la hadlayay ayay Tomras iyo weliba Jijeeg wada sheekeysteen. Jijeeg gaariga markii ku dhex jirtay waxayna isdhaheen, gabadhayda Shimal inay geeriyootay ha sheegin, laakiinse Askandar wax walba uu rabo u samey, isa shaaci, runtana sheeg. Waxaad dhahdaa isbitaalkan ku dhex jiray, Shimal inay geeriyootana ha sheeginay dhahday. Tomras ayay sidaas ku dhahday Jijaag. Jijaagna sidii ayay qorshahaasay wada degeen, sidaasay wax walba kaga jawaabtay. Ninkii Cali ahay intii jira ayaa la dhahayaa Jijaag. Waxay tilmaamaysaa dhismihii uu ku jiray, waana dhismihii Askandar uu u sheegay. Uu dhahay, dhismahaas booliska u sheeg, Cali meeshay kasoo kaxaynayaan. Cali sidii loo garaacay meesha la dhigay. Waxaa la dhahay, haddii aad dhahdid Askandar ayaa ciidan igu dalbaday misena i garaacay, waxaad ogaataa saaxiibtaa Jijeeg waan dilaynaa, ayaa la dhahay. Isagana waa loo cagajugleeyey, mana sheegi kara cidda garaacday. Cali waa lasoo wadayaa, saldhigga booliska la keenayaa. Wuxuu arkaya Jijeeg iyo Askandar oo gacmaha is haystaan misena isla socdaan. Aad iyo aad ayuu uga xumaanaya arrinkaasi. Cali wuxuu ka xumaanaya in Jijeeg ay iska shiftay, sidoo kaleetana ninkan Askandar ah ay dambilaabo ka dhigtay. Cali waxaa la dhahayaa, sidan kuu garaacay, xaaladaada caafimaad waa halise. Wuxuu dhahayaa, ma garanayo, laakiin dad baa i garaacay. Ugu dambeyn Cali waa la xirayaa, waxaana lagu xirayaa maadaama uu mindi kelida ka geliyey Askandar, keli la-aana uu dhigay. Haddaba Jijeeg xaaladaas ayay dhexda ka gelaysaa. Jijeeg waxaa wadaysa Tomras. Askandar wuxuu la yaabayaa sababta ay Tomras u caawinayso mar walbo. Askandar qabrigii Shimal ayuu tagaya. Shimal ayuu jeclaan jiray ilaan isagii. Halkaasuu ku barooranaya isagoo ka xun geeridii Shimal, waayo intaanoo dhan wuxuu u maleynayay inay nooshahay. Subaxdii dambe marka la gaaro, Jijeeg waxa uu imaaneyso isla habeenkiiba Ru'ya ayay halkaasi ku wada midoobayaan. Jijeeg iyo Ru'ya hab iyo isa siinayaan. Ru'ya waxa walba haliiga sheekeeya dheheen. Jijeeg min bilow ilaa dhammaad sheekadii u sheegaysaa. Waxay dhahaysaa, sababtan iskaga kaa qariyay wax kale ma ahan, aniga wejigayga ayaan markaasi qajilaad ka dareemay inaan foolxumahay, dadkana ii rabin. Adiga Caliba inaan noolahay waan idinka qariyay, sababtaasaan idinkaga qariyay. Ugu dambeyn Ru'ya way iska cafinaysaa Jijeeg. Jijeegna waxay dhahaysaa, Ru'ya waxay leedahay, meeshan ma joogino, Tomras waan qabsanaynaa, Cali iidaa soo daynayso. Tomras waxay dhahaysaa, waddo walba aan u maro anigaa soo deynayo Cali, ay idinka ii sabra. Ayagoo sidii u wada tashanayaan, ninkii Bulanda ahaa xabsiga waa laga soo deynayaa. Waxaa kasoo deynayo Jalebi oo abukaata ah. Abukaata ayuu u noqday ama qareen ayuu u noqday ninkan Bulanda ah. Bulanda wuxuu leeyahay, anigaa wadadeeda qaadayo, anigana Tomras garanaya sidan kaga argoosan lahay. Shimal oo dhimatay ayay way qof nool iiga dhigtay, soo ma ahan? Ani iyada waynoo taalaa, ayuu dhahayaa. Haddaba Jalebi wuxuu leeyahay.
Aniga garab inaad iiga baahantaan u malaynayay, haddaaba ii baahnayn waan iska baxayaa. Kadibna Bulanti wuu celinayaa Jalebi, wuxuu dhahayaa qorshe inoo sameey aan markaas Tomras kaga argoosto. Jalebi wuu soo wadayaa Bulanti, wuxuu leeyahay cunugeeda kasoo kaxaysa, tallaabada koowaad aad qadaysid waa midaas. Ninkii guriga u imaanaya, cunugayga rabaa ayuu leeyahay. Dagaal ayaa halkaasi ka dhacay iyo isqabqabsi xoog ayuuna cunugii kusoo wadanayaa. Tomras, duqdii Tomras ahayd ee cunuga ayeyda oo ahayd, cunuga inay difaacday isku dayeysaa, laakiin way ku guuldaraysanay. Ninkan cunuga aaba ayuu u yahay, xaq ayuuna u leeyahay, isagaa kaga xaq badan. Cunugii ayuu soo watay, meel ayuu ku qariyay, wuxuuna dhahay nin yahow, cunug yahow, dhegeyso, gurigan qolkan adaa degan, TV-ga daawo, wax walba adigaa leh, faaq ma rabo. Haddii aad faaqda badisid waxaad ogaataa inaan markaasi tallaabo cusub kugu qadi doono. Ugu dambeyn cunuga wuu hadlay. Cunuga intii la jiidjiidayay Jejeeg ayuu ku dhegnaa, wuxuu dhahay i badbaadi, aniga inaan baxo ma rabo ayuu dhahay. Cunuga halkaas mar ayuu hadlay. Jejeegna aad iyo aad ayuu uga farxday arrinkaasi. Haddaba Tomras fadhi uma yaalo, tallaabo cusub inay qaado way ku qasban tahay maadaama cunugii laga kaxaystay. Way soo baxaysaa, Kaynaan ayay la kulmaysaa oo Ru'ya aabaheed ah. Markii la kulanto waxay leedahay xaalka wuu igu xun yahay, maxaan sameeyaa? Ninkan Jalebi caddeyn iigu raadi si aan gacanta ugu dhigo kagana guuleysto, waayo cunugaygii ayn ayeyda u ahaa hadeer gacan iguma jiro. Keenan wuxuu dhahayaa intaan hadeer Jalebi la joogay wax badan ayaan soo ogaaday. Hadeer xalqadan waxaan ku ogaaneynaa Keenan markii hore waxaa loo maleynayay Jalebi inuu la jiro, laakiinse Keenan hadeer wuxuu la shaqeeyaa waa gabadhan Tomras ah, haweeneyda Tomras ee dhakhtarada la shaqeeyaa. Keenan wuxuu cil u qabaa Jalebi, waayo hantidiisa oo dhan qofka ka burburiyay, banaan cidlaana soo istaajiyay waa Jalebi. Marka inuu argoosto doonayaa. Haddaba Keenan wuxuu dhahay Jalebi sirta waxaad ogaataa dabkii kacay Jalebi iyo walaalkiisii ayaa ka dambeeyaan. Waxaa jiraan naqshad iyo markaasi kalar iyo waxyaabo gacanta lagu sameeyo. Haddii aad gacanta ku dhigtid caddeyn weyn ayay kuu noqon kartaa. Waa markii goobta uu dabka ka kacay dhismihii lagu galay, waxyaabihii lagu naqshqadeeyey, adigoo markaasi sawiro gacan ku samays ah ayaa jiraan. Marka wuxuu dhahay Jalebi wuxuu arrimaha waxyaabahaas oo dhan ku qariyay meel warshad banaanka ku taalo. Warshadaas haddii aad tagtaan waad kasoo heli kartaan. Haddaba Tomras waxay ku tashanaysaa inay arrinkan ku dhaqaaqdo. Kaynanna waddo ayuu u tilmaamay, haddii caddeyntaas hesho markaasi Jalebi baxar ayuu galayaa. Ugu dambeyn maxaa dhacayo? Tomras way soo baxaysaa, dadkii waxay rabtaa arrinkan inay u sheegto wiilashii iyo gabdhihii kale. Dhinaca kaleeto waxaa soo baxaysa Jijeg, waxay la kulmaysaa Cali, xabsigii kula kulmaysaa. Wuxuu ku qabsanayaa waxa ay samaysay iyo sababtay u samaysay. Waxay dhahaysaa adiga dartaada ayaan u sameeyey, waayo Iskandar wuxuu dhahay ama Cali ayaan dilayaa ama waxaan raba ii sameeyey, anna waan ku qasbanaa si aan adiga kuu badbaadiyo inaan waxaan oo dhan sameeyo, sidaasaan wax walba ku sameeyey. Ugu dambeyn Cali wuu u cudur daarayaa, inkastoo uu ka xun yahay tallaabada ay qaaday. Haddana Jijeg way soo baxaysaa, wiilkii yaraa ee Atlas ah sidan kagama samri karto, waayo iyada markay iska shiftay kadib ayuu Atlas gurigan ka tagay oo aabihiis uu watay. Marka iyadan dhinacay kaga sabab tahay, sabab ayay u leedahay bixitaanka Atlas. Waxay la kulmaysaa Iskandar, waxay leedahay Iskandar idhigayso, aniga inac, Calina nac, Cali xitaa iska nac haddii artid, waayo qalad ayuu kaa galay, laakiinse Atlas waxba kaama galabsan. Ninkii Bulanti ahaa Atlas wuu watay, Atlas sidaa kusoo badbaadin lahayd adigay ku jirtaa. Bulantina waxaa garab siinaya walaalkaa Jalebi. Arrinkaas aad iyo aad ayuu uga caroonayaa ninkii Askandar ahay, sababtoo Askandar uu jecel yahay Atlas maadaama ay Shimal dhashay. Atlas aad iyo aad ayuu u jecel yahay. Ninkii Askandar ah wuxuu wacad ku marayaa inuu Atlas soo badbaadiyo. Walaalkiis Jalebi buu la kulmayaa, wuxuu dhahayaa walaalow Atlas waad ogtahay inaan jeclahay, Shimalna ee dhashay, ee maxaad ninkan uga wareejisay? Jalebi wuxuu dhahayaa ninka waa aabihiis, xaq buuna u leeyahay, anagoo dhan wuu nooga xaq badan yahay, adiguna sheekadan inaad soo faragashatid kuuma haboono, ee isaga dhexbax. Haddaba Askandar wuxuu qorsheynayaa qaabkii uu kusoo badbaadin lahay wiilkaasi. Tomras way soo baxaysaa, waxay la kulmaysaa ninkii Bulanti ahay iyadoo cunugii rabto. Qolkiisii gurigii bay baarbaaraysaa hadba dhinac, laakiin cunugii way ka weynaysaa. Waxay leedahay Adiga soo lacag ma rabtid? Lacag intaa rabtid anigaa ku siinayo ee isii cunugayga. Wuxuu dhahayaa hantidoo dhan baan rabaa. Waxay dhahaysaa isbitaaladan kugu wareejinayaa, isbitaaladoo dhan magacadan ku saxiixayaa. Waxay dhahaysaa, wuxuu dhahayaa ma doonayo, wax walbaan rabaa, guryaha, baabuurta, isbitaalada, warshadaha, kulli hantidoo dhan aniga igu saxiixo dhahayaa. Waxay dhahaysaa wax walba haddaan kugu saxiixo, haddana cunugii aad isiin weysa bal ka waran? Wuxuu dhahayaa waddo kaleeto kuma banaana, aad inaad ii aaminto mooye. Markaasay leedahay waan ogolahay, wax walba waan kugu saxiixayaa iyo cunugii aaway? Wuu soo wadayaa, goobtii cunuga ku qariyay ayay imaanayaan. Qolkii marka la furo cunugii maba ku jiraba. Siday u baadigoobayaan, waxaa soo wacaysa duqdii Tomras ee Hadijeeg ayaa soo wacaysa. Waxay leedahay cunuga guriga ayuu imaaday, Askandar ayaa keenay. Duqdii way farxaysaa, gurigay soo aadaysaa. Markaas kadib waxaa dhacayo Askandar iyo Jeeg guriga ayay ku wada kulmayaan. Askandar cunuga uu qabaynayaa. Cunuga markuu u qabeeyo, Jeeg cunuga gurigay gelinaysaa gudaha qolkiisii. Markaas waxaa dhacayso Jeeg inay canaanato Askandar. Waxay leedahay bal fiiri wejigayga sidaad u gashay, weligay kuma cafin doono, cafis ha iga sugin. Askandar isagoo dhan wuu qajiloonayaa, aad iyo aad ayuuna uga xun yahay falkii uu ku sameeyey gabadhan Jijeeg ah. Dhinaca kaleeto, gabadhii Jamri ahayd iyadoo way iska murugaysan tahay, sheekadan oo dhan iyo waxaan dhacayo war kama hayso, goonideedii u murugaysan tahay. Waxay ka murugaysan tahay gabadheedii yareed Ganesh oo markaasi ka tagtay, aabaheedna garaacday. Markana waxay wacad ku maraysaa gurigan bololka inay ka baxdo, shaqo fiican raadsato, maadaama gabar wax baratay oo jaamacad xitaa heer master xitaa ay gaartay, shahaadada heerka labaad haysato ay tahay. Markana waxay go'aansatay inay shaqaysato, shaqo weyn raadsato. Waxay tegaysaa iyadoo niyad jabsan. Horta waxay la kulmaysaa Ozan. Ozan niyaduu u dhisaya. Habeenka sidaas iyadoo murugaysan ku seexanaysaa. Subaxdii marka la gaaro, goobtii shaqada ay ka shaqaynaysay, maqaayadii yareed ayay tagaysaa. Gabadha ay la shaqaynaysay ama marwadii meesha iska lahayd ayaa niyadda usii dhisayso Jamri. Waxay dhahaysaa gabar karti leh noqo, wax waad baratay, shaqayso, markaad shaqo fiican heshid, guri fiican iibsatid, gabadhaada la soo wareeg si tartiib ah. Inta ka horeysa calool jilaaci oohin waxba kuuma tarayso. Haddaba Jamri shaqo ayay raadsanaysaa. Shaqadii haba raadsata maxumey, markaan inay shaqadii hesho ayay ku dhowdahay. Kadibna isdiyaarin weyn ayay guda galaysaa qaabkii ay gabadheedii kula soo wareegi lahayd. Ru'ya ayaa u imaanayso, wax walbay u sheegaysaa gadaasheed waxay dhacay, inay Jijeeg nooshahay iyo xaalka meeshuu marayo dhan. Dhinaca kaleet, Ru'ya iyo Cumar jaceylkoodii weli iskuma sheeganin. Dhowr jeer ayay isdagaalayaan oo Ru'ya mar walba waxay Cumar uga caraysan tahay inuu dareenkiisa jaceylka qariyo, waxayna rabtaa inuu wax walba u sheego, ilan iyada dumar waay, in laga hormaro ayay jeceshaha mar walba. Markan isagiina wuu is adkeynaya, wuxuu isku qarinaya ama jaceylkiisii uga qarsanayo wax kaleeta ma ahane, wuxuu is leeyahay haddaad u sheegatid beri ka maalin gabadhan cid lacag leh ayay asal ahaan kasoo jeedaay, amay kaa tagtaa, noloshaada faqiirnimada iyo xamili weysaa. Intaasuu ka cabsanayaa bas. Ozan oo saaxiibkiis ahna mar walba wuxuu kula taliyaa oo dhahaa warniyo gabadha jaceylkaada u sheego, maxay tahay dabiicadan? Dhinaca kaleeto, Jijeeg gurigay joogtaa. Doqdii Tomaras ahayd way soo baxaysaa, goobtii madbaacadday imaanaysaa. Ninkii odayga madbaacadda lahay wiilashii ayuu ku qaylinaya, wuxuu leeyahay 30 sano ayaan ahay nin suxufi ah, weligeyna war been ah ma qorin. Waxaad igu kalifteen war aan asal ahaan jirin inaan qoro. Jijeeg oo nool ayaa way dhimatay aan dhahnay, hadeerna inay nooshaa ayaan ogaanay. Iyadana afkeeda wax walba way ka qaratay. Si kastay ahaataba, dagaalka aan ku wadno Jaleebi intan kuma ekeenayna, waan sii wadaynaa, wiilashiyow dadaalo ayuu dhahayaa. Tomaras ayaa imanaysa, waxay leedahay Askandar iyo walaalkiisii Jaleebi inay dabkaas iyagu kiciyeen, dad badan oo 21 qof dhanna ay dabkaas ku geeriyoodeen, oo gabadheedii Shamal xitaa ka mid tahay. Caddeyn caddeynaysa ayaan hayaa, ee madbaacadiina ma daabaci kartaa warkaas? Ninkii odayga iyo Cumar iyo weliba Ozan, dadkii oo dhan way wada farxayaan, waxayna wacad ku marayaan inay daawacaan. Sidoo kaleetana Cumar iyo Ozan goobtii caddeynta ii taalay ayay ka baadigoobayaan. Tomaras ayayna u tilmaamaysa halkii. Markay aadaan horta baaritaan ayay galayaan. Dhinaca kaleeta askarta waxay ka shakisan yihiin in Jijeeg iyo Tomaras ay been sheegayaan, xaqiiqada rasmigana ay rabaan inay ogaadaan. Sida awgeed Tomaras gurigeeday imaanayaan, Waxay dhahayaan, "Gabadhaada Shimal inaan wareysanaa rabnaa, aaway?" Waxay leedahay Shimal ilaan mar hore dhimatay. Way qarinaysaa. Waxay dhahaysaa, "Shimal guriga ma joogto, magaalada way ka baxday, laakiin waa imaan doontaa." Ninkii Jaleebi ahay ciyaar fiican ayuu ciyaaray. Tomaras gabadhii shaqaalaha u ahayd ayuu u wacday. Wuxuu dhahay, "Lacag badan ayaan ku siinayaa, wax walba oo indhahaada aad ku arkaysa markaad gurigaas joogtay inaad dadka u sheegtid ayaan rabaa, gaar ahaan booliska." Gabadhii warkii ayay booliska dhakab ku siinaysaa, iyadoo markaasi amarkii Jaleebi qaadanayso. Waxay leedahay, "Jejeeg isbitaalka laguma haynin ee guriga Tomras ayay intaanoo dhanba joogtay. Muddo 2 bil ah waxay joogtay guriga Tomras oo lagu xanaaneynayay, iyadoo Shimal iska dhigaysay." Haddaba Tomras baxar ayay gashay. Booliska ayaa markaana raadsanayaan. Si toos ayay booliskii ugu imaadeen. Waxay dhaheen, "Su-aale ayaan ku weydiinaynaa, soo bax." Markii la geeyey goobtii su-aalaha, xafiiskii su-aalaha, waxaa la dhahayaa, "Gabadhaada Shimal aaway?" Jejeeg, maxaa markan u dhahday isbitaalkii joogtay, ileen gurigaada ayay joogtay? Maxaad been inoogu sheegtay? Runta oo dhammaystiran inoo sheeg, ayay dhahaysaa, ayaa la dhahayaa. Markaase waxay dhahaysaa, "Runta waan sheegayaa, laakiin marka hore abukaateyga ayaan u baahanahay. Abukaateyga waa Jaleebi." Jaleebi taleefaan ayaa loo soo diraya. Waxaa la dhahayaa, "Tomras inaad abukaato u tahay ayay inoo sheegaysaa." Wuxuu dhahayaa, "Waxaan abukaato u ahay malahan." Haddaba Ozan iyo Cumar goobtii ayay tegayaan. Caddeyntii Jaleebi ayay soo helayaan. Jaleebina wuxuu ogaanayaa in caddeyntii ay baadigoobayso Tomras, gacantana ay ku dhigi rabaan iyada iyo wiilashii u shaqaynayeen. Haddaba caddeyntaasi gacantay ku dhigeen. Cumar ayaa markaasi Jaleebi la kulmaya. Wuxuu dhahayaa, "Tomras inaad xafiiska saldhigga booliiska ku booqatid waad ku qasban tahay. Haddii aad tegi weysidna adiga ayay kuu dambeynaysaa hoog iyo balonbal." Ninkii si toos ayuu soo aadaya markuu ku qasban yahay ileene. Dhinaca kaleeto Cumar uu soo baxaya, isagu goobtiisii shaqadu iska imaanaya. Ru'ya waxay u tegaysaa Jijeeg. Jijeeg waxay dhahaysaa, "Adigu Cumar miyaad jeceshahay?" Ru'ya waxay leedahay, "Haa, waan jeclay, laakiin isaga ayaan ka sugaya inuu ii sheego." Jijeeg waxay dhahaysaa, "Ha ka sugin isaga ee adiga orod u sheeg, deg deg adiga dareenkaada jecel u sheega, caawa waxba ha ka qarinin." Ru'ya sidii ayay go'aansanaysaa, sidii ayayna kusoo ambabaxaysaa. Dhinaca kaleeta Jaleebi wuxuu u imaanayaa doqdii Tomras ahayd. Tomras markuu u imaado wuxuu dhahayaa, "Adiga waad guuldareysata, aniga hadeer i baryaysaa miya inaan ku badbaadiyo?" Waxay tusaysaa caddeyn ka mid ah caddeymihii Cumar iyo Ozan ay u keeneen oo Jaleebi ku saabsan inuu ka dambeeyey dabkii kacay, dad badanna ay ku dhinteen, gabadheedii Shamalna ay ka mid tahay. Jaleebi aad iyo aad ayuu u naxayaa. Duqda waxay leedahay, "Anigoo adiga halkan i keenay, yacni adiga ka dambeeyay inaan hadda la isoo xiro. Iga saar saldhiggan booliska, gurigayga igu celi. Arrinkan oo dhan sidaad ku dabooli lahayd adigay kuu taala. Haddii aad dabooli weysid, waxaad ogaataa marka inaan booliska tusayo caddeentani, adigana aad xabsi ku waaraysid. 21 qof ayaa gacantaada ku maqan, inaan ogin miyaad u malaysay? Caddeyn buuxdo ayaan kugu haya," ayaa dhihaysaa. Jaleebi aad iyo aad ayuu u naxayaa. Dhinaca kaleetana Cumar oo goobtiisii dukaankiisii shaqada u furan iska joogo ayaa Ru'ya u imaanayso. Ru'ya cabitaankii ama dhaladii qamrigii soo qaadaysaa. Waxay leedahay, "Dhaladan waxaad ii siisay maalin gaar ah inaan wada cabno, laakiin caawana wada cabaynaa. Dhaladanna cabsidoo dhan ayay naga saaraysaa." Markaas ayuu halkaasi jacaylkiisii ugu sheeganayaa gabadhii Ru'ya ahayd. Wuxuu dhahayaa, "Ma waxaan kuu sheegay sidaan kuu jeclahay? Ma waxaan kuu sheegay qalbigayga siduu kugu garaacmayo?" Adigoo hadallo kalgacayl ayuu u sheegayaa. Ugu dambeyna labadoodaba isshuminayaan ama halkaas ayay isku dhonkanayaan. Xalqadana waxay ku dhammaanaysaa Jaleebi oo naxsan, caddeyn cadna lagu hayo, Tomrasna ay leedahay, "Ama halkan iga badbaadi ama labadiinaba xabsiga aan kugu waarno oo labadiina xabsi ayna wada galeynaa." Labadaas mid kala dooray tiray. Dhinaca kaleetana Cumar iyo Ru'ya ugu dambeyn way isheleen, jacaylkoodana way isku sheegteen, wayna isdhonkadeen. Xalqada 11aad ee Elif Elif ama dabkii dhexdeena halkaas ayay ku dhammaanaysa. Daawadayaasha qiimaha badan, toddobaadka dambe ayaa inoo balan ah ee xalqada 11aad. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.